Waa ilka casana, waa virus. Qofka sita guray.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Liibaan Cabdi.
Waa kaa qaaday, waa qolaba.
Aniga nin Cumar Axmed aanu ah.
Waay, soo dhow, mute gal.
Ee.
Hal daqiiqo waan idin wada siinayaa. Waayahay, yaa soo galay ee cusub? Suldaan.
Sultan aniga.
Sultaan, waa qolaba.
Warsan geli.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Qofka sita caano.
Waar waa habar awshiye.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Kayd.
Waa reer daahirkii.
Waay, waa mahadsantaha. Afnaan. Waay, fantastic. Waay, intiinaasi soo dhawaada haddaba. Intii viruska wixii aan dee hadlaynin waa dad culaysna saaraya, culayskana shaashadda inoo qaraaca si aanu uga ilaalino. Soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Saki. Risigu lu ahaa.
Caaqil, waan ku salaamay.
Maa kaa qaaday? Yaan dhisaa doorkan siyaasadda?
Caaqil, horta waxaan kuu sheegaya 14 sanaan waxaan ku iri waxaan laaba barnaamijka sheergaraya, hadalkaaga muqadis buu ahaa, ma garatay? Maanta caaqil inuu isbedelo horta dee anigaa ma jeclayn mooto qiyamkayga ani wanaagsanayn. Marka shalayna waxaad yahayd Liibaan baad yahayd, maanta Liibaan baad yahayd.
Waay, yaan dhisnaabay kula tii doorkan?
Caaqil, waxaan dhisanaa horta in yaro dambe wadda inaanu ku kala duwanaa waa suuragale. Dee caaqil, horta abaalkaagina waad helinayay, anigu weli waxaan dhisaya halkii hore nagaga tagtay, runbaa wacanay.
Waa sax, waa wanaagsantahay adigu. Odayga in cid la dhacdaa way wanaagsantahay. Nin walba baa la dhaca, marka adigu tiimka la dhacayaa haw.
Waa sitay, waa sitay.
Kole xoogay qof waa uga tegaynaa tii. Hade. In yaroo la dhacda waa uga tegaynaa, laakiin uu dhacaya. Marka dee halkii la odhan lahaa oday maran baa keligii dhacay, dee adiga iyo dhowr qof oo kale waa ogollay.
Meesha la xirjina caaqil, xagga dambe ka qorxnaa marka jinna kawdhi, laakiin aniga liibaankaygu baa toon.
Way Sakiyo, iyaynu dhisnaa?
Anuu waxaan ka odhan lahaa wax allo wixii Ciro la tartamaya, ilaahow jinna mu ahaade jin xeradda. Anigu berigii hore aan watay inaade aan wadanee berigii hore dee qabyaalad iyo indhala'aan iyo meyd baanu sidno, meydkii baynu madaxweyne ka dhignay. Maanta haddii jin la tartamaayo
Cagadii biyaa bay ka dhamaatay, cagadii biyaa bay ka dhamaatay, sii wada.
Soo qaado biyaha, soo qaado. War jinkaynu dhisaynaa. Waxaan ku yidhi ninkaa Maxamuud Xaashi ee iswada laa kaabaa ugu dhowaan malaynaya, ninkaa gaariga isku wada oga darawalka ee balaayada. Dee haa, hadduu jin la tartamaya jinkeenu nahay, ma garatay? Maanta wax la tartamaya ugu tunka weyn waa Maxamuud Xaashiin. Maxamuud Xaashiin dee waa ninkaa joog isagoo iswada ee aan gaariga lagu wadin Ciro inu garbaha ku sinayno keene. Ma Maxamuud Xaasho isagu waxaan ku yidhi baalka four wheel drive wata abti, waxaan ku yidhi waa screen touch horuu ka soconayaaba kuliniya. Maxamuudkaasna hadduu soo baxo ninka la yidhahdo Maxamed Kaane, dee mujaahidkeenu nahay innaga, ma mid baa aabaheen waxaan ku dhaliniya, ma garatay? Marka meydkaa aynu ragno ninkaa. Waxaan ku idhi maanta waddanka wax alla yaalo wuxuu ka qabtay oo la sheegi karo oo mashruuci ma jirto, taalale in yar iyo in weynba wax la taaban karo. Waryaa, mashaariic ma keeni karo, fikrade ma keeni karo, DP World ma keeni karo, waxaan ku idhi ma keeni karo Taiwan. Wax alla yaalo wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan ku waa nimankaa isku daraya maraqa iyo waxaan ku iyo xabxabka iyo digirta bacda ku wada wata nafaqa team. Soo maad garan? Markaa ninkaa waxaan ku odhan lahaa dhisno ninkaa dee la yidhahdo ka hay Maxamuud Xaashi aanu agno. Markaa wakaa ma fahanta caaqil? Wax allayaalo wixii ka soo horjeedan inagu nahay jin iyo jaan. Ninkaa maanta waxaan kuli islaami raaye jaarkiisa ee ahayd inuu isagu magaranaysa ka warhayo oo yidhahdo maxaa kusoo toosteen, maxaa qabtaan. Ayagu waxaan kuli saqdi dhexe hoobiye iyo balaaye iyo iga raraa iyo iga fogeeye. Shalay muxuu dhisan waayey? Bal inuu miskiin yahay. Shalayto muxuu dhisan waayey? Muu dhisan karayn dee, waa wax baahanay weeyaan gebigiisba, ma garatay? Marka raqdaa waa isdhaafinaynaa.
Midda kale, meesha la idhaahdo arrinkan e-visahana sheer buu ka yahay oo adigan gaabuush iyo waxaan horteere iyo baaye iyo waxbaa watay. Markaa markuu mashruuc waayey, muxuu keenay? Inuu yidhahdo shacabkii cashuur la yidhahdo GST. GST gani waa G36. G36 waxaa lasii siinayaa in yaroo Muuse Cabdallah. GT waxaan ku GST gan lagu sheegaya wax jira maaha taalali. Meeshan ummaddaa lagu baaranayaa. Waxaan ku ummadda waxaan odhanaa, war wixiina ha iska bixinina, ma garatay? Waad aragteen, waxba laguma qabto. Wadadii Balgubadii waan dhisaya, waa qabya ilaa iyo maanta, haddaan xataa ka aamusi lahayn. Soo maad garan? Wax kale kuu soo hadhay, dee ninkayna Xaashi bay noqonaa. Ninkayna Xaashi waxaa loo baahan inuu sira kululay xoogaa mucaaradad iyo wax istaadhay. Ninku wuxuu meel ka habranaya garan maayo. Xoogaa waxaan kuli aad buu baryahan, ma garanaysaa, gaarigiisu waa yara gaabinaya runtii, laakiin waxaa loo baahan inuu isma garanaysaa isugu geeyo xoogga. Dad waa haystaa, shacabku wax hogaamiye u baahan yihiin, afkaasay wada maraya. Waxaan kuli mucaarad bay jiq yihiin, hogaamiyin bay u baahan yihiin, ma garat? Idaacaddaaduna adiga maanta ka taageero badantay. Beryii hore waxa ku wadan jiray afar Habar Yoonis oo imaka waxay meelaha ka yidhahdaan, mataqaanaa, Liibaanow, wallaahi kuwa afka xun la weeyaan. Anugu meelaad ku qaqaasi garan maayaan. Waxbaa loo diiday oo waa kan kale wuu xanuunsanayaa, daawuu qaataa. Waryaa, taageerayaasha Ibraahim Caydiid waxaa ma yaqaanaan, gar iyo gardarraba way ku wataan meel alla meeshu gala iyo meeshu ka baxaba, ma garatisay, Liibaanow? Markaa nin saraa tahay, hogaamiyaa tahay, nin hal abuur labaa tahay, nin waxaan ku ummadda isku wadi karaa tahay, jihayn karaa. De markaa waxaan ku idaacaddaaduna maanta ka taageeraya, waxaan ku tol badan tahay niyo oo adduunyada meel ba lagaa dhegeysta. Yaa oo ninkan biyo baa la fogaaday.
Sakariyo, ninka biyo la fogaaday.
Oo bal gal gal gal, ninkaagaa yidhi waddani baan soo dhisaya haddana abaayo waddaniga.
Aan yar daba kugu daro, walaalo.
Gal walaal, haye.
Horta niyow, xukuumaddan Cabdiraxmaan markii loo dhiibo waad garanaysaa heerkii waddanku marayey. Waxaa jiray kalfuuf badan baa jiray, dadku aad bay u kala fogaayeen. Waddan waxaan kuri gebigiisaba reer walba samaysteen ciidan gaara, ciidan beeled gaara ayuu gacanta ku dhigeen. Sidii dadkii la iskugu soo xaari lahaa bay horta iyadu waqti noqotayba, sidii ciidamada loo qaramin lahaa, ma garatay? Marka weli anigu de wax aan Cabdiraxmaan ku doorsado marka danta shakhsiyantayda marka laga imaado mooyaane ma hayo. Waa shaqeynaya ninkaasi dalka, waxaan ku dadka ku mideeyey xukuumadda. Waxa la xukuumadda wadajir waxba baa la dhahdaa. Iminka Laascaanood baa arkaysa arrimada laga shaqeynayo.
Kiina afkaab ka beriseeyey rees sanadkii madaxtooy qolada baxda ku soo qaata.
Kada horta kada caaqil.
Waa kii rees gulo xafiiskiina afkaab nagala hadlaya, waxbaa ka dhegaysanina. Halkaasuu shaxaa tagaana Xirsi Cismaan baanay, wasiirka Xirsi Cismaan waxay dhiib. Markaasuu iminkana ina leeyahay dalku wuu hagaagay. Dalka hagaagay walaa ma dalkan inaad dalka hagaagay, ma dalkan baaba'ay ee rogmaday ee madaxweynaha jiifee duur ee danyartii baloodhada laga boobayo, ee taandhadii nabadda ahayd ee la xidhayay fashilantay, ee taandhadii Warsangeli ee iyo suldaanku keenay iyo goya caddaa fashilmay? Ma odayga khudbadiisu inaad irina qancinaynin? Ma odaygan daalaadhacay ee reer Sugulle habaal balli Sugulle biyalaantu hayso, ee caafimaad darradu hayso, ee waxbarashadu hayso, ee Burco xabaalaha Burco Habar Jecle hadday joogto Axmed madaxtooyuu keenay, Axmed Siiraanyo xafiisyada yare Burco ku yaalan isagaa keenay. Airportka Burcana wuu wadwaday. Wax Burco wadwada miyaad aragtay? Deegaan Habar Yoonis wax wadwada miyaad aragtay? Ciidagale Isxaaq iyo iska day galbeed bay ku nool yihiin, way sarfayf garoobayaan. Sugulle siduu nool yahay? Kuwan booqday miyaanay ahayn? War goraya xun miyaad tagtay? Dadka haraadan miyaad aragtay? Iska daa waslada hilibe ina afgaabe, dadka haraadan ee Habar Yoonis ee darxumoonaya miyaad aragtay? Miyaad booqatay hooyadinka umulaarooraya? Miyaad waddada Oodweyne soo martay? Miyaad booqatay badhul bahantay say u nool yihiin? Miyaad booqatay deegaanadu siday yihiin? Miyaad aragtay dhulkeenu siduu yahay? Miyaad aragtay Habar Yoonis dhibaatada haysataa ee weliba dadka inta reehawdka haysataa? Dadku waxbay u doortaan. Axmed Siiraanyo, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor buu wada dhex marta oo siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Habar Jecle markiiba ka gaadhsiiyey. Muuse Biixi dhaamamkan ogay iyo harada Victoria 3 milyan gabiilay ku kacday buu biyaha ka ciiltiray arigoodii iyo loodoodii iyo adhigoodii iyo deegaankooda. Alaankan wuxuu dagaalamayaa magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Kani haybad inooma keeno, magac inooma keeno, dowlad wanaag inooma keeno, sharaf inooma keeno, arle inooma keeno.
Tishuushka garxajisnimadii gashay iyo cadhadu Buubaa kaga dhintay waa taad arkayso. G36 ninkii samaystay caawa waa ka idaacaddu u shidantay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Qof la laaluushay iyo nin gaari loo iibiyo. Ina Jaambiir baa hadlo, gaari buu ka bedelaa. Cadda gudaa hadlo, booyad buu ka bedelaa. Wax deegaan ka sheekaynaya miyaad aragta? Ninkan laaluushka ku nool ee iska aamusiyey caaqilada 200-200 siiyey ee yidhi baahidiinna ha ka sheekaynina. Ma carruurta Burco tuman baanad arag? Ma inta Habar Yoonisee tahriibaysa igala soo hadlaysa Liibiyaanad arag? Ciidagale tiradiisaba daa, Isxaaq tiradiisa daa. Maxaynu haynaa? Magac ma haynaa aynu ku fahanna saaka? Dhaqaalaheenni muxuu ka baxay? Tacabka yagii muxuu ka baxay? Cimrigii muxuu ka baxay? Deegaankii muxuu ka baxay? Lacagtii Habar Yoonis maxay ku baxday? Tii Ciidagala maxay ku baxday? Godobtii Ciidagala maxay ku baxday? Waxaynu wax ku bixinay miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Ina yaroo dhallinyaraa baa ta. Sababtaanu qabyaaladda u gallay miyaad garanaysaa? Yaanu ka hiilinay, yaanu se u hiilinay? Reerkii mee? Tolnimadii meeday? Garxajisnimadii meeday? Xisbinimadeenni meeday? Tacabkeenni mee? Cerigaaba meeday? Nabadii meeday? Carruurtii Sacad Yoonis maye? Waddadii Tabca meeday? Dekadii Maydh meeday? Eriboodkii mee? Carruurtii Muuse Ismaaciil ee nabadgelyada ku seexanaysay meeday? Ismaaciil Xaaji Nuurkii ummadda hogaaminayay maye? Yaa u taliya reerkii? Meeday salaadiintii Habar Yoonis? Ilxirsiqani miyaanu xanuunsanaynin? Meeday guddi caadiyo reerka u shaqaysaa, baahida reerka ka sheekaysaa? Meeday guddidii Habar Yoonis? Mee reerkii? Meel kaga waran. Minus mooyaane faa'iido miyaynu haynaa?
Ma dhamayso, waa caaqil.
Maalintuu isagu inoo imanayay dad isjecel baabaynu haynaa, isu soo urursanay. Caawana ciyaalkii baa jaafaajirqaya. Maxaynu ku haynaa? Isaaqna uu ka qaylinaya, inana waynu ka qaylinaynaaye. Waxaynu ka haynaa miyay jirtaa? Maj wali iyo bilay ka tahay, wali iyo bilay ka tahay baanu ku nidhi, minus baanu ku jirnaa. Isaaqa aaminsan Habar Yoonis baa wax ku qabtana, Ilaahaygaan ku dhaartay, deegaanada ugu burburka iyo baahida badan leh waa kaa. Ninkani waa nin bakhaar furtay, soo ganacsi tegey, afartiisii ciyaal ee Muuse Cabdallana ka haystay. Gawaadhida waaweyn ee Xabashidu wadato iyo Juba, South Sudan ilaa Suudaanta shishe ee ay askartu iibsadaan waxaa laga iibgeeyaa cadhidhka, waxaa iibiyaa ninka la yidhaahdo Duur. Saa la yidhahdo, waa gabadhidii Itoobiyaanka dekedaa lagu cashuura, waa cashuur dhaaf. Dalka gebigiisaba wuxuu ku jiraa bakhaarka Cali Abakor baa la yidhaha iyo Muuse Cabdalle. Waa bakhaarka Muuse Cabdalle, especially Cali Abakor. Yacni Somaliland ma jirto, Isaaq ma jiro, Garxajis aabihii buu wasay buu ku odhanaya Ciro. Maba arki karo deegaanada, ma arki karo. Sidee baynu Musabixi uga helnaa balliga dhaamka ku yaala Xaaji Saalax iyo ka Ood Weyne, oo aynu ninkaynu dhaqaalaha gelinay ilaa iyo aalaankan aynaan uga haynin magaalada Burco hal mashruuc ay leedahay, Ceerigaaba hal mashruuc ay leedahay? Sideebu Musabix u dhisaa wadada ilaa Wajaale, Hargeysa bypass, Siiraanyana u dhisaa wadada galbeedka taalla, Ood Weynana u dayacanaataa? Mafaan baanu doonayne? Hal mar madaxweyne idhaha miyaanu doonayne? Halkii mar xataa nin haybad lamayey oo sumcad inoo soo jiidaya, nin isaa qancin kara maye, afku ama ha buquujiyo ama ha la hadle eh, nin dowlad iyo dal xukumi kara miyuu yihi? Maya. Yani ma qancin karo ummadda, cid ma qancin karo. Inta mashaariica Xaaji Saalax u socotay, Abu Cali ma joogtaa? Maxaynu ku haynaa, Abu Caliyow? Adaa Cali Saalax.
Waxaan ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa leenahay Liibaana dad maqlisicligeliina kaxaysta. Aniguna qofkan arko Habar Yoonis mar dambe sheeganaya ama noo sheeganaya, bisha 8 waan shirinaa, dhaqdhaqaaq culus baa jira, telefoonada laisku jiraa, qoryahan safeysanaynaa. Abiini Habar Yoonistiina bawasaan leeyahay halkan kala dareera oo nagala taga beentay khuraafada gaajada. Gaajaan aragnay, gaajo ordisaan aragnay, waa la yaabsan yahay. Habar Yoonis oo dhan way yaabsan tahay. Habeenay maalin baa telefoonka lagu jiraa, way naxsan yihiin, way shoogsan yihiin, ma fahamteen? Aniguna adeer waxaan ballanay inaan insha Allahi tacaala hadalkaan ii soo wado. Dhegeysta, Habar Yoonise, 10 doofaar baan qalinaa, rasaasteedna waxaa marinaya subka doofaarka. Habar Yoonistoo dhexdeed baa isku dhufanaysaa. Ka si ka dhinto Ilaahay u tago isagoo najaasa cagta soo maa annaka nagu soo gelina dib dambe. Habar Yoonis waxqabad waxa nagu dambeysay Muuse Biixi, waxqabadkaasaa nagu dambeysay. Ma fahamtay? Marka inta yara cashaysa ee qadaysa yaa Adeer, halkan nagu soo galaan Liibaan, waan daalnay aniga Liibaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, intii suga.
Marka Liibaan intuu qabanaya wuu qabtay, waad mahadsantay. Shandad ku qaado Liibaanow, cidigalahaaga la gal meesha la gelisid, annakaa xisaabtamina. Odaygan galbaha jikinka leh ee halkaa jooga iyo afartiisa halkaa u gashgashaday, dowladdan ciyaalkeena masaakiinta ee agoomaha u gelisa iyo waxaan arkinayo boobkana dhacan arkino ma xamilino. Gobolladeeni baa haawanaysa. Wax intuu Burco nugu yimi buu yidhi, wax baan iisoo baahbaahinayaa, iisoo baarbaaray oo babaryaan kaa fadhin. Anagu miyaan ku dawarsiin? Anagu maanaka shalaytaan ogeyn intaad ciyaalkeeni yaraa intaad buurta saartay, buurta fuula oo nasabada naga saartay oo ceebteeda meel kasta maalin kasta meelan ka marnalaane. Maantana wuxuu doonaya diinta Islaamka naga saaray, Yahuud iyo nijaas iyo lacnad noo keeno. Waxa weeye odaygan wuxuu ku sinaysanayaa wax la dhahaa ictiraaf yahuudiis iyo ictiraaf yar baan keenay iyo ummaddu sanka ka marmarinaya. Ictiraafkan waata maanta saakada maanta ninkii la odhan jiray Netanyahu u tegey, adduunkiiba waa laga mamnuucay inuu dayaarad ku dhoofo. Dalalkii caalamku dhan baa laga sugaya. Waxa soo maa from New York, from London, waxay car soo fariistaa la lagu sugaya, maxkamadda ku sugaysa. Marka waxaan kuu sheegaynaa, annaka intaa ka badan ma adkaysanayno, ma xamalino, mana qaadanayno. Waan haynaa liiska dhan ee dheer ee Muse Cabdulla oo inamadooda ku shaqaalaysiiyey. Waxa weeye ugu yaraan 85 xil ayay maanta ka hayaan. Xilalka ay hayaan waxa weeye isaga ay ku quudinaya nooloo nooloo ku nooloo buu noqday, Ciro takfi buu noqday. Marka annaka nagu noolaa maayo lacagteeni, khaasatan lacagihii iyo juhudkii iyo dadaalkii ninkaa Liibaan. Ninkaa Liibaan arkaysaa, ilaa kheer ha siiya. Maalintan isbarana waxay 2017-kii doorashadii bishii 11aad. Waa maalinta anigii Liibaan ag fadhiisanay miiska hodheelka oo lahaa inuu haddaad xasuusatid, anigu waxaan u tanaasulay shacabka, laakiin Kulmiyan waa tanaasulin. Liibaan waa ag fadhiya miiska hodheelka basto. Kacistan kacayban dalkiiba kaca, isla subaxnimadan ka duulayba. Waxaa gartay soo maa? Marka kii aan u soo halgamayay, aan u soo tacbiday, anigu waxaasoo dhan lacag iyo dhaqaala naga baxday. Maanta inay dhahaan wallahi sugaay iyo ila meeraystaay iyo waxaad tihiin waxla iyo maba arki karayo iyo qalankayga qaban maayo iyo waxaan la garanaynin. Bal wax ka dowlad ka liidata tan anu kuwan yaabsan. Waan isqoomameyna, waxaan isku qoomameyna meel kastoo aan timekeena iyo shilinkeena iyo lacagteena iyo quwaddeena iyo powerkeena aan siinay. Laakiin maanta waxaan ogahay bisha sideedaad dhawaaqa Habar Yoonis ee ka dhex dilaaci doona Somaliland halka ka iftiimi maayo. Waana la ballansan yahay, waana la dhaarsan yahay, waana la diyaargaroobayaa, waa alla waa la arki doonaa. Reer kastoo annaga hana masabadin toobaan leenahay. Anagu shuqul kuma le, Isaaqna ma matelno, Habar Yoonisna isma dul saarna. Habar Yoonis way kala duruufaysantay, kala degaan bay joogtaa, kala webi bay joogtaa, shuqulna iskuma laha, waxba iskuma dhexeeyaan, lacagna ma kala qaataan. Qaarkood way kala fogyihin, qaarkood isku dhaqaba maaha. Ma fahamta? Ha ku soo masabadin wixii Habar Yoonis durbaan u garaacayo. Habar Yoonis isma saarna, Habar Yoonis way kala baaxad, way degaan bay kala leedahay. Marka Habar Yoonis saxda ee xalaasha ayaan u diyaargaroobaysa inay toogto Habar Yoonis xaaraanta oo weliba rasaastooda subaga doofaarka u soo maraya si igoo najaasa Ilaahay u tagaan. Waxaa weeye cerro dambe anaku maqlino sanka laga soo marmarinayo iyo wax doonan la maray ma jirso, ma dhacayso, ma suurtogeliso. Sooma aan calan yahuud aan calamada doonaan soo qaadano, waxaan doonaan yeelno, ma nihin maanta dadkii. Anagu waxaan dadkii dastuurka loo jabiyey baan nahay. Ma noqonino marnaba, mana aqbalino cid anna ku barino amba cid aan la hadalno. Annakaa tantay ka yeelno, waata annakaa soo xaraysan. Anigu Cirro kaam qaxoontiyaan kaga yimi 1994kii baan kaga yimi Finland isagoo qaxoontiya. Anna dagaalkii sokeeya ka soo qayb gala. Farqiga noo dhexe dabcan waa dareemi karaysa caqligiina dhammaantiin. Soma marka anigu nin danaystaa aad shalaytaad barateen, anoo aqoon badan u leeyahay oo danaystaa, maanta ii turjumi maayo rabitaanka dhalinyaradeena yar ee mustaqbalkeena aan u soo dagaalamen, u soo xoran inay heybad iyo ciz iyo karaamo ku noolaadaan xilligaa oon garantiigeeda usanaan lacag ku bixinay 94-kii. Maanta Ciro iyo tiimkan dhukuran iyo waxaan isdaba yaacay anigu garantii ma siino. Waxa kale sooba marka waxaan halka ka faray kaga degaya, qof dambo magaca Habeen isku faanaya ogu Habeen soo dhimatay. Kala taga, kala dareera, intashru fi sabiili illahi tacaala. Haa sooma kala shaqa taga. Qaar baa soo baxi doona wiiga soo socda, qaar baa insha Allah tacaalana meesha ku beeraya. Haddaan doono waxaan ku beernaa gobolada magarasa halkaa joogta ayaan ku beernaa. Iminka Fihim ka soo carartay. Xor baan anagu, mowqifkeena degaamadeena xor baan nahay. Kelmaddan soo qabsan leeyahay waxaan weeyaan ka soo gabagabeynaya.
Mar dambe qadeynayo heer waxaa la gaadhay iminka inamadii yaraa Muscabdile Hargeysa jaaga intay ku dhaga hadlaan inamadii kale Habaryoonista, CV baan tagnay, wasaarad baan soo xareyno, shaqaa la siinaya. Markaasaa wallaahi wabilah ta inamadii yaraa dallada xisbiga wada dee inamadii wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku dhahaa: iska dhammaysta intuu adeerkiin joogo, waktigiina iska suga. Waan dhammaysan marka maanta ka doorashada timaado, maanta tanigu sameyno ayay ku dhahaan dhidigooda kuwa walaaladooda Habaryoonista ku dhahaan. Haddaba anaku inamada waxaa ku dhigan hadlaysaa kuwoodii baan hay, kuwooduna qoryoodana saastooda waanu haynaa, bal dowladdana inay dhammaysan doonto ayaan tusi doonaa insha Allah. Waan ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa adigaa maqlaya dee in afgaabo
Ma maqlaysaa? Horta caaqil aan ku warramo. Garxajismo la sheego horta adaa sameeyo, adaa abuuray. Weliba G36 adiga kugu suntantay in maanta G36 marka laga imaado xitaa kala furfurka qabyaaladu maraya xitaa in la dhaha buris qolaba meel ka dhacday dhahdana dee caaqil arrinkaasi arrin aan soo dhaweynaya maaha, run baa wanaagsani. Dowladnimada iyo wixii ma garanaysaa qabyaalada ku doonana kalaalkeeda xukuumad baan dooranay, wixii horumaraan kula xisaabtamaynaa, wixii kale halkeeda yaalaan. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, arrimo ictiraafka ka shaqaynaysaa, webiga waxa soo socda, dowlad waa soo socda, Argentina baa kamida, Brazil baa kamida. Ninka odayga wuxuu ninka waxaan aqaanay wuu lama iyo Ruushka naqaanay 94 dee hadduu hore u yaqaan wuxuu noogu sheegi waayey war ninka imika noogu sheegaya markuu imada buurta saarayay.
Waaryaala ku saxan.
Ka hadalnay oo odayaasha usugnimada ku sax halkaas.
Aborta caaqilka la hadla yar sigoo ka dayay.
Waan ka degnay.
Caaqilka doonaya anigu yar lama hadlo.
Su'aashaas uga jawaabay kala. Doorashadii.
Maxaad uga jawaabaysaa? Ninka la hadlo horta.
Aba Galmud, stupid baata Galmud.
Aborta nacayna muudka.
xilliga Galmud.
Xaaji Yusuf, Xaaji Yusuf.
Markii aan sheegnay degaan, markii la dooranayay oo lagu doonayay Daalo, waa raggii ugu horreeyey aan ka degnay, aan ku qeylinay, oon la hadalnay, oo madax odayaashii madax dhaqanka aan ka daayay cidlo mataqaanaan ayaan ka mid ahaa. Ka daay, waar ka daay, waar ka daay. Maanta haddaba afartii odayaale ee xilligaa joogay iminka qoomameyna, ciddiyooda ku cunaan musallax way isqoomameynayaan hadda. Haddaba anaku isqoomameyne, ninkan anaku waan aqaanaa. Waxaan ku aqaana waxa weeye waa daneysta. 587 bay maqlaysaa. Ciro waa daneysta. Anaa halka khitaamay ii sheegay inuu khitaamay ii khitaminay qofaan dantiisa, laakiin anigu maaha dadkii lagu cunay lagu danaysanay. Anigu hilibkeena wuu qaraariyay, hilibkeena wuu qaraariyay. Maalinta hilibkeena loo soo dhawaado qofku mukalaas uu kacay, laakiin xilli dambe maanta laisku maslaxayo Habar Yoonis iyo Garxajis ma jirto, way dhamaatay xilkaas. Bisha sideedaad baa bisha soo socota way dhamaatay. Marka qof kastoo Habar Yoonis ma maqlayso, adana shaqo taga.
Horta halkaa yaraan ku darsado. Garxajiskaa laga sheekaynayaa ee aanu diidanay waa in Cabdiraxmaan mar labaad loo xoqo aragti mar fashilantay. Maaha in isir ahaan iyo ujeedo ahaan aan u diidanay. Especially aniga tacab badan baa iga galay, waana mabaadi aan aaminsanayd bay ahayd. Marka uma soconno dad walaalaa wada dhashay laysnacsiiyo. Waxna kuma dhex jiraan taa horta, iyada waxba kuma dhex jiraan, qof kastana waxba kuma dhex jiraan. Isaaq in la isnacsiiyo cidna waxba kuma dhex jiraan, Garxajis in la isnacsiiyo cidna waxba kuma dhex jiraan. Taa iyada halkaa inaga dhig. Laakiin aragtida gacan libaaxaysan ee cadagudaysan ee guddi garxajisaysan ee ciraysan ninkii ku riyoonayo, taasi way dhimatay. Inaynu 3 sano ka bacdi innagoo reer Garxajisa tallaayay dowladda la badbaadiyo iyo intay dowladdaasi xukumayso iyadoo ah dowladdii Somaliland, in ideologiga loo xoqo Cabdi. Shalay baa loo xoqay. Garxajisnimada ragga watay waa Buubaa oo intuu fadhiyey noolaa ka tegey ee yidhi ninkan inuu garxajisnimo kharibo mooyaane qiimo ma laha, oo bannaanka uga baxay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Sanyare iyo anigu qaybta miidiyaha u qaabilsanaa in arrintaa la dhaqaajiyo. Saddexdayadaasi laba way dhinteen, aakhiray joogaan, ninkii saddexaadna waa kan. Ilaahay u naxariisto inta dhiman.
Amiin.
Saddexdaa aragtidaanu lahay waxa weye dadkan inay walaala noqdaan, siyaasadooda dhaqandhaqaale hore loogu riixo, kursigana ay walaaltinimo ku doonaan. Waa lagu doonaa, nin baa loo xoqay halkaa iyadoo fadhinaanu Cabdiraxmaan kula talinoonu nidhi dhaqaalaha ka keen Kabtan Faarax iyo ciddaad ka keenayso aynu shir qabsanno. Aragtida anaa lahaa Yonis iyo in loo dhiibo Cabdalla Isxaaq.
Cabdalla Isxaaq 94-kii bay hadheen baanu nidhi, ku-xigeen ka dhig. Yoonisna dagaalkii Daroor baa dhibay, guddoomiye nooga dhig oo kaa cadda gudayna ogol ayaynu dhaqaalaynaynaanu xoolaynaynaa. Aragti Liibaan ka timi bay ahayd, may ahayn aragti Cabdiraxmaana. Qiime kasta iyo barays kasta oo ay ku baxaysana aanu bixinaanu nidhi. Adeeg si aanu isugu soo dhoweyno dadka walaalaha oo aanu Yoonis oo xaraftii Daroori taallo iyo Cabdalla Isaxaaq oo waran cadiya naga jiidanayeen shalayna lahaa nabad habarhabartii inaanu keenno. Marka waxaanu keennay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Odayga halkaa fadhiya kursigiisa ayaan haddaad doonayso dariiqaad waddadaasaynu qaadaynaa. Halkan oo quraata anagu kama shaqayn karno haddaan sidaa shirka aanay taasi ka soo bixin. Waa maskaxdan yar ee idin hor fadhida ee bidaartale ee bartan fadhida. Cadda Gude iyo Inafeer waxay noqdeen rag calooshooda u shaqo tegay. Cabdiraxmaanna bakhaar buu furtay, shaqaalaha bakhaarkuna Muuse Cabdallu noqda. Halkii lagu jabay miyaa la jiqila weynaanaya? Maya. Cabdiraxmaan dabadii waynu ka wada hadli karnaa haddaynu beeshii Garxajisnay. Wada dhalashadii baa laga wada hadli karaa, xagga loo soconayaa laga wada hadli karaa, shir baa la qabsan karaa, waa laga doodi karaa. Laakiin saaka isagoo taagan loo dulmiyi maayo oo loo afduubi maayo shacabka maatida. Sababtaan u leeyay ardaaga Cali Siciid xaqiisa ha doonto, Isxaaqna xaqiisa ha doonto, nimanka Ceerigaabe duruufta goonida qaba, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, xaqooda individual iyo midnimaba ha u doontaan, Ciidagalana xaqiisa ha doonto. Waa sax. Taa macnaheedu maaha aragtida mabaadi'da siyaasadeed ee saaka taagan baa fashila. Marka dadku waa inay individual wax u soo helaan.
Haye caaqil, hadda loo su'aalaha
Laakiin macnaheedu ma aha dee isaaqnimo ma jirto, garxasnimo ma jirto. Aragtida qofka muhiimaya halkaa naga.
Ilaa hadal caaqil, haddaba loo su'aalaan ku weydiiyo insha Allah diraayo.
Haye, ku soco.
Horta in caaqil marka hore dhammaantiin waan islaam, ma garatay? Horta Garxasaama kala yimaado, horta qaranka Somaliland marka laga hadlayo ee waxaanay qaran xukuumadda ma awal dowladda Muuse Bixina ayaa haystay markii hore xukuumadda mucaarad ba ahayd. Kow dowladda Muuse Bixi intaan kula socono midiya dee talada dhashay waa kula socon soo ma mucaarad ba ahayd. Mucaaradka ka soo jeeday xukuumaddu waa riday waxyaabo badan, waxaan ku waad riday ciraa qabsa ciraa hoos oo madaxweynaha soo saaro.
Mikrofoonka kaa xun, mikrofoonka yar hagaaji gurayowna mute ku jiro haa.
May maqashaa imika?
Yar fog.
Sugaan hagaajiye. Saami si fiican weeye.
Haa, haddaan ku maqlaya.
Haye, waxaan ku caaqil, horta dowladdii Muuse Bixina mucaarad ba ahayd kowdhe, tanna mucaarad baad horta.
Si fiican.
Ma garatay?
Haa.
Labadii xukuumoodba mucaarad ba ahayd, tii horena mucaarad ba ahayd, tanna mucaarad ba ahayd.
Haye.
Ma qaran bayn dhisnaa kowdhe mise qabiil bayn dhisnaa? Horta su-aasha soo qodob inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran, inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran dhisno. Su-aasha horta waan ku weydiin, su-aasha waan ku weydiin horta caaqil kowdhe.
Taa koobaad aan kaaga jawaabo.
Haye, iga jawaab.
Qaran innaga hawsheenna maaha. Qaranka Habarawal ma dhisto, Carabna ma dhiso. Qaranka waxaa la dhisay ka gal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Dabeecad baa ka hadlaysaa ma malaynaya iyo xarki baa dhaqdhaqaaqaya, markaa miyuud igu yara jir. Qaranka waa la dhisay, dibudhiskiisiina waxaa bilaabay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ciidan baa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, calan baa loo sameeyey, waa lagu dhawaaqay 91-aadkii. Cabdiraxmaan Tuur, Xasan Ciise Jaamac, kooxdii u dhisay. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kasta oo qabtaana, Muuse Biixina wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland, kana waa madaxweynihii Somaliland. Marka arrinta aragtida qaranka iga weydiisay, qaranka Cabdiraxmaan dhismo loogama baahna. Waa madaxweynihii Somaliland, waa inuu maamulo, wado, dhaqaajiyo. Qaran dhismayaa ma jiro oo caawa la dhisaya. Waa la soo dhisay, Cigaal baa bilaabay. Ciidan baa loo sameeyey, bilays baa loo sameeyey, astaamaa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, waa la dhameeyey. Marka Cabdiraxmaan qaran dhisan buu u yimi iyo kursi dhisan iyo qasri, miisaaniyad iyo dowlad shaqaynaysa. Marka sheekada qaranka iyada halkaa inaga dhig.
Waaye, waa si wanaagsanay. Horta G3 nin ayuu horta G3 magaca la horta ninka saaraad u ahaa, ma fahantay Liibaanow? Inaad in badanna Garxaj sidaas u keento waa doontay markii hore, xitaa Muuse bixaystay aan xusbi samayno, Garxaj soo caynka ka kacay, fadhiga ka kacay, in badan baad ka hadashay, ma fahantay inaad maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay. Horta qofku inuu maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay waa yaa.
Maan odhan.
Kala topic ka jeedinaya dadka kale.
Dee kelmaddaa maan odhan.
Dabee
Waxaad ujeedaa madaxweynaha rida waan idhi, madaxweynaha rida baan idhi, Garxajis iyo Isaaqooba, laakiin Garxajis kala yaac ee maxay ku fadhidaa taas? Goormaan idhi? Marka waxaad diidantahay madaxweynaha rida oo waxaad leedahay
Haa, madaxweyne dee madaxweyne soo bixin oo adigu ma dooran, adigu oo codku mu soo bixin oo shacabku mu dooran. Marka madaxweyne ka dhamaado kii kale Ilaahay keena baad.
Mute gala, mute gala. Adigu haddaad geed midhaa ku ridato, distiraa geed beero, uu tiin noqdo, geedkii tiinka lahaa ee kadinka kuugu yaalleed beeratay ee qodaxda ahaa, ma carruurtii baad u daynaysaa mise waad iska goynaysaa?
Tiinka adaa beeray marka hore de, soo maaha? Adigu ma beertay?
Dee haya, ma carruurtaadii baad u daynaysaa mise talaxumad?
Ka jawaab su-aal tala malaysa ninkee ma tiin kan cunaysaa mise waad goynaysaa?
Waxba uga Waxba uga jawaabayna u saarno meeshaada inaad radiyo ilan.
War haddaba munaafaqada lagala tagaadeera oo leefleefka meelaha laga
Abu Cali, Abu Cali, Abu Cali, Abu Cali, anaa watay.
Isagii baa meesha taagan oo fadhiya, adigu maxaa ka hadlaysaa? Iska aamusi, maantana waa ku dhegeysanaa adigu.
Baashan adiga ku weydiin waxayn, haddaad tiin geed tiina ku khaldanto oo aad gurigaaga ka hor beerto, carruurtaadii miyaad u daynaysaa mise waad ka goynaysaa? Waa intaas.
Mee, waad ku geynaya caaqil.
Intaasaan wadaa markaa.
Hay, horta eeg, sis waxaan u fahmi waaya mataqaanaa, anugu waxaan in yar baan kugu dhaliilay, anugu hal mid baan kugu dhaliilay ilaa runtaa wanaagsanay oon dad badanna isku aragtina aan filaya inay yihiin. Muuse Bixi markaad doonaysay tullahi Garxajis waad lahayd oo waad dooratay. Maantana waxaad leedahay anugu iminka Garxajiska Muuse Cabdalle waa kana Cidagalo gooni baxa baad iminka hadalkaaga ninkaas ma imika hadlaysay ninka saarnaa qolka Cidagalona intiina gooni baxa, Garxajisna gooni u baxa, Garxajis dambe oo isugu yimid Gacan Libaax ma jiro. Eeg, ma garatay in adeer?
Labadiiba iskaa kaa khaldan, labadiiba iskaa kaa khaldan.
Madaxweyne haddii waxba qaban waayo ama xumaado, markii xilsi dhamaado waa la bedeli karaa, waa caadi.
Iyo dhegeyso, labadiiba iskaa kaa khaldan. Cabdiraxmaan kuma dhisayno wax la yidhaahdo garxajisnimo. Isaga markaynu ridnaynanu shir isugu imanaynaa, maadaama Cabdiraxmaan Muuse Cabdallo quraata kaxaystay deegaanadii beeshuna ay dayacantahay. Qof walowba xaqaaga doono, Isxaaqow xaqaaga doono, Ciidagalow xaqaaga doono. Isxaaqoo 17 digteere aan ka riday, waxaan leeyahay saaka xaqaagii doono. Markuu Cabdi dhacana shirweyne beelweynta Garxajis aynu guddi ku samaysanayna aynu isugu imanaynaa.
Baase xaq ma heli lahaa caaqil, xaqa ilaa iyo tii Muuse Bixi ilaa tii Siiraayo xaq baan xaqa waad raadinaysuune, had ma xaq heli lahaa bal waaya xaq maqan baas.
Maalintaynu nin fariida keensano, Siiraanyalo dhigno, Muuse Bixi u dhignaa, aynu doqonka bedelno. Eeg, madaxweyne waynu helnay, laakiin Siiraanyo Cigaal oo kalena maynaan helin, Muuse oo kalena maynaan helin.
Si diblomaasi sida xitaa inaad wax ku dooni kartaa xitaa maanay u fiicnayn oo adigoo eeg aan dad shacab.